Nin 73 jir oo ka yaabiyey dunida. Ciyaartoy u dhashay Israa'iil ayaa galay rikoorkii ciyaartoyda ugu da'da weynaa dunida ee ka qayb galay ciyaarta caalamiga ah isagoo jiro da'da 75 jir. Isaak Hayik ayaa Jimcihii noqday goolhayaha kooxda lagu magacaabo Ironi oo ka dhisan Israa'iil. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dheelo ciyaar kale haddii markii uu dhammaystay 90kii daqiiqo oo uu ciyaaray. Isaak Hayik ayaa markii ciyaartii ay dhammaatay xaflad lagu qabtay garoonka ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarin rikoorka ciyaartoyga ugu da'da weynaa dunida. Inkasta oo kooxdiisa laga badiyey 5-1, ninkan ayaa kooxdiisa ka badbaadiyey goolal badan oo ku socday. Dhacdada labaad: daanyeer wiil yar ka dafay dhabta hooyadii kadibna dilay. Wiil yar oo 12 maalmood keliya dhalan ayaa ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada Agri ee waqooyiga dalka Indiya kadib markii daanyeer uu ka dafay dhabta hooyadii kadibna uu qaniinay. Sida ay sheegeen qoyska wiilka yar, daanyeerkan ayaa soo galay guriga ay hooyadii dhashay wiilkan ku nuujinaysay. Daanyeerka ayaa markii uu wiilkii ka dafay dhabta hooyadii la fuulay guri ay deris leeyihiin, halkaas uu ku uga tagay isaga oo qaniinyo ku taal. Kadib markii dadka deegaanka ay ceyrsanayeen oo ay tuureynayeen, wiilkii yar ayaa isbitaalkii ugu dhintay qaniinyada daanyeerka, waxaana dadka deegaankaasi ay sheegayaan in waayadan dambe kordhaynin weerar ay daanyeer qaadayso dadka ku nool deegaankaasi.